Waxaa jira, maxaan ku dhahday, arrimaha dabaasha dumarka oo kalea jira, si dumar islaamka iyo dumarka kale u rabin inay dabaalaha raggu joogaan ay tagaan, ay u tagaan baa jiro Faanta ka hirgasha iminka.
Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Adiga oo Faysal ah, mudane golaha deegaanka Faanta laga soo doorto, haddii waxaa ka shaqeysaa golaha deegaanka, ma waxa ay kala leeyihiin waaxyo, waaxyaheyna ka mid tahay adiga?
Ha, golaha deegaanku qaabka baarlamaanadu dhisan buu dhisan yahay. Waa baarlamaankii qarankoo lasoo koobay weeyi. Wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo, laakiin anigu maadaama golihii deegaanka ku jiro, haddana waxaan sii ahay golaha deegaankee 67da ka kooban baa laga sii doortay guddi fulineed oo xisbiyadoo kala duwan laga soo doortay oo 13ah. Markaa 13ka fulinta ana xubin baan ka ahay. Waxaana fulinta ku jira guddoomiyaha gobolka, barasaabka Soomaaliya noqonaya, iyo guddoomiyihii golihii deegaanka kormeere ka ah, ku-xigeenadoodii iyo afarta waaxood ee ugu waaweyn, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay dhismayaashii, hadday ururada tahay, madaxdooda ugu sarreysay ayaa fadhiyo. Markaa isla gaadha budgetka marka la dejinayo iyo maaragtay wax kastoo howl maalmeedkii guddoomiyaha gobolka ayaa lagu ilaaliyaa, maadaama isaga la shaqaalaysiiyey, lagula xisaabtamaa, la hagaana kolba wixii la qabanayo. Marka waa hay-ad aada u ballaadhan. Saa la adligeed guddi hoosaadka layma ogola inaan galo, maadaamaan ku jiro golihii guud iyo fulintii aan ugu jiro. Waxaanse guddoomiye ka ahay iyadana shirkadaha degmadu leedahay iyo ururada waaweyn hay-adda maamusha ayaan guddoomiye ka ahay waqtigan.
Way Faysal, sida aan qiyaasayo saddex jeer ayaa ku soo laabatay golaha deegaanka Faanta. Saddexdaas jeer maxaa adiga Faysal ahaan aad soo kordhisay oo Faanta ka jira?
Wax badan baan soo kordhinay saddexdaa jeer. Anigu siyaasadda waxaan bilaabay kolkii hore xisbigun baan xubin kaha, isma sharixi jirin. 2012kii baan soo sharaxay. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan oo si fiican igu hagar baxay, ilaa alaankaana si fiican ila shaqeeya, ina codeeya, ayaa markaa isla markiiba amar alle kasokow maaragtay ay ku suurta gashay. Sidaa la adligeed waxyaabo badan oo deegaanka horumar u leh, markaan golaha joogno dadka deegaanka o dhan baan wada matelnaa, in hadday waxbarasho tahay iyo hadday wakhtigaana caafimaadkan hobsa caafimaad tahay iyo hadday tahay horumarkaba, inay si siman uga wada qayb qaataan oo cashuurtii dadka laga qaaday si siman loogu wada celiyo, oon qofku lagu odhanaynin jeebkaagu waa inuu weynaadaa si aad iskool hebel u geshide. Iskoolaadkii si siman ay dhalinyartii iyo dadkii u baahnaa ay ugu wada helayaan. Marka qofka xubinta ah waxyaaba badan buu keeni karaa, hal abuur buu keeni karaa, mooshin buu abuuri karaa. Mooshinno aan abuuray way jiraan, kuwo hirgalina way jiraan, kuwo processka ku jiraana way galaan. Inta badanna siyaasadda golaha deegaanka iyo tan baarlamaankaba dadka kolka dadka ku jiro mooshinkaad mar keentay waqti buu qaataa. Waxaa laga yaabaa waqti aad baarlamaankaba aanu ku jirin wixii la hirgeliyo. Marka tusaale ahaan xarumo aan mooshinkooda anigu keenay oo hirgelay baa jira. Waxaa jira, maxaan ku dhahday, arrimaha dabaasha dumarka oo kalea jira, si dumar islaamka iyo dumarka kale u rabin inay dabaalaha raggu joogaan ay tagaan, ay u tagaan baa jiro Faanta ka hirgasha iminka. Hortayana in walaalkeena oo maaragtay uu hirgeliyo, laakiin dhexda ka baxday beryihii dambe. Waxaa jira iyaduna mooshin shaqa abuurka wax ka taraya, maadaama shaqaalaysiinta degmadu ay la soo wareegayso in xaafad kasta, Faanta waa xaafad ballaadhan, waa deegaan ballaadhan oo ilaa toddoba xaafadood waaweyn ka kooban, in dadka shaqo u baahan amba waxbarasho u baahan meelaha laga hago la badiyo. Iminka hal xarun weeyaan oo Digurle ku taala, in toddobada xaafadood waaweyn xarumo laga sameeyo oo mooshin noocaasina waan keenay. Marka shaqadu ma yara, dadaalka iyaguna ma yara.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faanta ma ku nool yihiin oo ma laga helayaa dad guryo la'aan ee heeso oo homeless ah oo jidadka jiifa?
Way jirtaa dad guryala iyo way jirtaa oo meel xarumo loo qaabeeyey la geeyo. Dadkaasina siyaabo kala duwan bay guryaliyadu ku qabatay. Dad waxaa jira iyaga baahiyo asaasi qabaan daraaddood aan guri haysan karin, oo marka guri la siiyaba gurigii dhibaataynayanba fasaxa way jiraan. Tiradu sanadba sanadka u dambeeyay sii yaraanaysay. Dad ehelkooda la jooga guryuhu ku yariin cidhiidhi way jiraan, laakiin dadka bilaa guriga ah.
Run ahaantii aan guriba haysan, dadkaasi waxay u badan yihiin dad Finnish ay u badan yihiin iyo ajaanibba way leeyihin, lakiin Finnish bay u badan yihiin. Caqabado iyaga haysa daraaddood ayayna guri la-aantu ugu dhacday, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof kastaba inuu guri helo. Hase yeeshee Faanta guryihii dowladda oo yar iyo dadkii tira dad badan oo soo gelay aawadeed waxaan isleekayn, maxaan ku dhahdaay, inkastoo sanad kastaba qorshaha dowladda dhexe iyo qorshaha deegaankuba la iswaafaqsiiyo oo Faanta ay ballan qaaday sanad kasta inay dhisto 3200 oo guri. Sanadihii hore mar kastaba way hirgeli jireen si guryaliidaasi looga baxo, laakiin sanadihii dambe markii corona yimid ee maaragtay dhaqaale burburkan yimid, hoosu dhaca dhismayaashu way yaraadeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan way jiraan dad guryuhu aada cidhiidhi ugu yihiin, laakiin dad bilaa guriah oo kusoo dhaca inaanay guriba haysan aad iyo aad bay u tiro yar yihiin, aan ahayn dadkaa baahiyaha gaarkaynu sheegnay.